Qarax xooggan ayaa ka dhacay gudaha degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxani oo ahaa mid xooggan, islamarkaana laga maqlay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa miino, waxaana la sheegay inuu ka dhacay suuqa qaadka halka loo yaqaano xaafadda Ceelgaabta, degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo warinayaa in qaraxani uu dhaliyey. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay noo xaqiijiyeen in hal qof uu geeriyooday, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Mid ka mid a dadka dhaawacmay ayaa la sheegay in dhaawaciisu uu ahaa mid aada u culus, islamarkaana loola cararay goobaha caafimaadda. Ma jirto faahfaahino intaasi ka badan oo ilaa iyo haatan la helayo, waxaana dadka qaar ay sheegayaan in isgaarsiintu ay go-an tahay, taasina ay keenayso in faahfaahino badan aan laga helin qaraxan. Hase ahaatee waxaa la xaqiijiyey inuu ahaa qarax aada u xoogan oo si aada markaa looga maqlay deegaanada u dhow dhow degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaa daawadayaal idinkula socodsiin doonaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.